Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaas ayaana kala ah saaxiibada Soomaaliya odiniin kama dambaysa, sidoo kalena ay gebi ahaanba kaga biyo diideen qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villada ayaa lagu wargeliyey qorshaha doorashada heshiiska lagu ahayn ee villadu weli ay isku dayeysay inay si qardajeexa xilligani dalka uga qabato inaysan xilligani xal u noqon karin xaalka siyaasadeed iyo sidoo kale midka amni ee gudaha Soomaaliya. Doorashahan xilligan heshiis lagu ahayn, wadano golna ahayna dalka kama qabsoomayaan, ayaa lagu yiri qoraal loo diray Villa Soomaaliya. Waana dul istaagi doonaa qoraalkaasi iyo sidoo kale weliba saameynta xilligan uu ku yeeshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka kalena diiradda saari doona, maamulka Puntland ayaa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo dalka inuu ku wareejiyo kooxda AS, waxayna si toosa u sheegeen awal in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya intooda ugu badan ay ahaayeen hogaamiyaashii kooxda AS. Mar kale ay muuqato Madaxweyne Xasan markii AS uu dowladdii ee gebi ahaanba hayadadii kala duwanaa madax uga dhigay xilligan inuu doonayo kuwa duurka joogo inuu soo geliyo siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaanba inay xilligani dhibaatooyin xogani ka geystaan gudaha dalka. Haddaba maxay arrimahaasi xilligani Puntland mas-uuliyiinteeda ku saleeyaan? Waana dul istaagi doonaa. Wasiirka cadaaladda Puntland ayaan arrintaasi si adag uga hadlay. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee xilligani wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya loo diray fariin iyo sidoo kale weliba dhambaal wada socdo oo kaga yimid dhanka iyo sidoo kale xerada Xalane. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa si toosa ugu sheegay dowladda Soomaaliya xilligan inaysan suurtagal noqon karin qabashada amaba doorasho guud oo xilligani amaba mid si gaara uga dhacda gudaha magaalada Muqdisho. Doorasho waxay ku sheegeen in la doonayo in noqoto wadar ogol, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid inay isla ogol yihiin. Doorashaan xilligan heshiis lagu hayna inaysan gebi ahaanba waxba kusoo kordhinaynin dalka, waxaan ka ahayn dhibaato iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed mooyaane. Waxaa si toos loogu sheegay inaysan cidina aqbali doonin, cidina soo dhoweyn doonin, ee suurtagalna aysan noqon doonin xilligani in la ajiibo qabashada doorasho ee xilligan heshiis lagu ahayn, sidoo kalena ay xilligani qabsanayaan hal garab. Waxaa lagu sheegay doorasho kasta oo xilligani la doonayo dalka inay ka dhacday inay u dhacda si wadar ogolayo, sidoo kale cid kasta oo doorashadaasi xilligani qaybi ka noqonaysa inay noqoto mid haatan si weyn uga qayb qaadato iyo sidoo kale doorashadu inay noqoto wadar ogol. Waxaa si aan xilligani kagabasho lahayn loogu sheegay dowladda Soomaaliya haddii ahaan lahayd doorasho golo deegaan iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd doorasho guud intaba in loo baahan yahay wadar ogol iyo sidoo kale cidina inaysan aqbali doonin doorashada halka garab ee xilligani villadu ka shaqeynayso. Taa waxaa lagu tilmaamay inay tahay dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale fashil. Waxaanu doonaynaa inay dalka ka qabsanto doorasho loo dhan yahay, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid labadaba, in laga fogaado doorasho xilligani si weyn dalka kala tag iyo sidoo kale kala irdhow iyo doorashooyin iska soo horjeedo dalka ka dhaca. Waxaa halis ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn loo yabyabayey, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaana intaasi lagu daray in loo baahan yahay doorashada dalka ka dhacaysa inay noqoto wadar ogol iyo sidoo kale cid kasta xilligani inay xaq u leedahay ka qaybqaadashada doorashada iyo sidoo kale xilligani ka shaqeynta doorashada. Waxaa si toos oo xilligan aan gabashale loogu sheegay in doorasho dalka ka dhacda inay tahay mid xilligani loo baahan yahay, balse ay sheegeen ahmiyadda ugu weyn ee xilligani saaxiibada Soomaaliya ka fiirinayaan ee doorashada inay tahay in doorashadu noqoto wadar ogol iyo sidoo kale cid kasta xilligan inay doorashadu si weyn uga qayb qaadan karto. Waxaa lagu yiri doorasho hal garab amaba sidoo kale hal koox ay ka shaqaynayaan marnaba suurtagal maahan inay saaxiibada Soomaaliya soo dhoweeyaan, suurtagalna ma noqon doonto inay tillaabadaasi noqoto mid ay xilligani si weyn saaxiibada Soomaaliya usoo dhoweeyaan, mana aqbali doono doorasho hal dhinaca. Sidaas ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay ee saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Fariintani waxaa la tilmaamay inay noqotay dhambaal si weyn u gelgelay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mid aysan si weyn uga fiirsan. Ma ahan fariintii ugu horreysay oo Villa Soomaaliya gaarta. Fariimo kala duwan ayaa hore u gaaray Villa Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood ahaa kuwa ay si weyn loogu cuskanayay ee doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa iyo qolada xilligan xukunka joogta ayaa u muuqanaya inay iska indhatirayaan ee markasta fariimaha ka imaanaya saaxiibada Soomaaliya, inay muujinayaan dhammaanba fariimahaas inay yihiin kuwa si weyn iyagu ugu arkayaan inay tahay inay xilligani si weyn iskaga indhatiraan baaq kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligani ka imaada dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Laakiin fariintani ka duwan aad ayaa loo cusleeyey, waxaana si toosa loogu sheegay doorasho xilligani hal dhinac inaysan cidina soo dhoweyn doonin, in la raadiyo dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale doorashadu si midaysan inay uga dhacday gudaha Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay hore ugu sheegeen Villa Soomaaliya doorasho xilligani ee dadweyne inay u baahan tahay wadar ogol iyo sidoo kale siyaasad guud, balse aysan xilligan u baahnan hal garab oo xilligani ka raadiya rixm siyaasadeed. Taasi waxaa lagu sheegay inay tahay mid aan xilligani cidina soo dhoweyn doonin, si weyna looga biyadiidi doono. Fariinta Villa Soomaaliya xilligani gaartay aad ayay u gilgishay sida xogihii ugu dambeeyay aanu ku heleyno Villa Soomaaliya.
Tallaabadani ayaana noqotay mid haatan cabsi iyo sidoo kale walal badani ku abuurtay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii. Culeysyo kala duwan ayay kala kulmayaan saaxiibada Soomaaliya. Si weyn ayaana looga biyadiiday qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan ay doonayeen dalka inay xilligan kusii maquuniyaan. Tani waxay noqotay haatan fariin iyo sidoo kale midii ugu dambeysay oo la tilmaamay villada inay gaartay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ayaa qorsheynaya doorashadan heshiis lagu weyn oo ka dhacda dalka iyo sidoo kale doorashadaasi inay noqoto mid iyagu ay ku raadiyaan xilligani jaranjaro siyaasadeed oo kale oo xilligani mar kale ay ku fulan Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale soo baxaysa in madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadii ay diidan yihiin doorashadaasi laga wada qaybqaatay iyo sidoo kale in dhammaanba siyaasiyiinta saamilida siyaasadda intaba qeyb xooggan ay ka noqdaan. Waxay si weyn ugu muuqanayaan in doorashadaasi u arkaan mid ay xilligan iyagu qabsan karaan, kusoo saaran karaan gorayaal deegaan iyo sidoo kale cidda markaas iyagu ay doonayaan ku dooran karaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale midda xilligani sida weyn ay uga shaqeynayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka bilaabay xisbiyo xilligani la tilmaamay inay yihiin manxiisa, kuwaas oo la tilmaamay in la arkay rag aan siyaasadda shuqul iyo sidoo kale shaqatoona ku lahayn, qaarkoodna xilligani la tilmaamay inay si weyn haatan dowladdu ugu cadaadinayso, dhaqaale yarna ku siinayso inay sameeyaan xisbiyo iyo sidoo kale arrimo inay ka qayb qaataan. Dhammaanba arrimahaasi waxay noqdeen kuwo dhaqaale yar lagu siiyey iyo sidoo kale kuwo la isku dayo in arrimahaasi looga shaqeeyo doono. Dhammaantood marka laisku soo xuriya ay noqonayaan madaxweynuhu in loo raadinayo xisbigiisa xisbiye xilligani manxiis noqda. Waxaana la tilmaamaya xisbiyadaasi kuwoodii ugu miisaanka cuslaa inay gebi ahaanba iska diideen marka ay arkeen warshaha iyo sidoo kale xeeladda mar kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu adeegsanayeen. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga ee daawadayaasheena qiimaha badan oo aanu diradda saari doonana waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani si weyne loogu dhaleeceeyey inuu doonayo dalka inuu ku wareejiyo kooxda AS. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka iyo arrimaha diinta iyo sidoo kale weliba dhaqangelinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, ayaa sheegay in haatana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda xilligani AS uu ka dhexeeyo isku milan aad u xogan. Waxuuna sheegay taasi inay saameyn xoogani ku yeelatay hanaankii dowladnimada dalka. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya sidoo kalena xilligani ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba haatan dadkii Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee dowladnimadii Soomaaliya ay doonayso inay xilligani geliso khatar. Horey waxa uu sheegay dowladda in madaxdeeda ugu badan ay hayeen kuwa ka yimid AS, waxuuna tilmaamay taasi inay weli muujinayso in madaxweynuhu uu doonayo kuwa duurka ku harsan inuu soo geliyo sistamka dowladnimada dalka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dagaalkii argagixisada ka shaqeyso waxbay siyaasadaynaysaa. Anugu waxaan dhihi lahaa, ku tali lahaa, war aan ka shaqayno midnimada waddanka, cadaalad si lagu gaari lahaa, argagixisada si waddanka loogu xoray lahaa, taasaa guul lagu gaari karaa. Waxaan ku boorinayaa, la yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay Shabaab baa hubkii loo ogolaado oo ciddi kulliga hub haysan kara waa Shabaab iyo dowladda. La yaab male maanta inaan maqlno ayadoo la leeyahay kaararkii aqoonsiga ayaa Shabaab qaadanaya, Shabaab soo xarooda, oo ninkii dhammaaya waddankaa loo doortay uu leeyahay madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh, Shabaab oo soo xarooda, kaararkii niira qaata kaale. La yaab male waxaas oo dhan. Sababtu waxay tahay dowladda hadda madaxdeedii Shabaab kala garow yahay, oo wasiiradii kuwii Shabaabka shalay ahaa ay ka buuxaan, oo agaasimayaashii howlwadaanadii Shabaab uu kala bar yahay, oo hay-adihii muhiimka u ahaa waddanka ayadoo Shabaab iyo argagixisa lala dirirayo madaxdii Shabaab madax ka yihiin, hadday cadaaladii tahay, hadday amnigii tahay, hadday gaashaandhigii tahay, hadday sirdoonkii dalka tahay, hadday diintii iyo arrimihii cibaadada tahay, akhlaaqiyaadkii, hadday waxbarashadii tahay, intaa oo hay-adood federaalka dadka maanta madaxda ka ah, ragga maanta wasiirada ka ah iyo taliyayaasha agaasimayaashu Shabaab bay ahaayeen. Waad ugu qabsan kartaan haddaan been ka sheegayo. YouTube-kay ku jiraan adagoo hadlayaan ognahay qaybtooda iyagoo lasoo qabanayo, jeegada lasoo qabanayo, xabsi lagu sii wado oo Shabaab aan soo taagnayn, meel ay oga noqdeen oo ay dhaheen Shabaab waa ka baxnay ma jirto. Waxayna tahay qofku markuu wax qaldan ku jiro uu ka baxayo saddex shardi bay leedahay. Shardiga koowaad, qofku inuu caddeeyo wixii hore uu ka tirsanaa inay wax qaldan ahaayeen markuu toobad keenayo, inuu raaligelin bixiyo, inuu cafis Ilaahay iyo islaamkiisa weydiisto. Ragga marka maanta hay-adaha dowladda federaalka madaxda ka ah meel ay ummadda Soomaaliya cafis ku weydiisana ma hayno, meel ay dhaheen waa khaldaneen oo Shabaab shalay markaan ahayna lama hayo, Shabaab waa ka baxan.
Meel ay dhaheen waa toobad keennay, waa khalad baan ku jirneen ee hana la cafiyo, cafis ummadda Soomaaliya ku weydiiseena ma hayno. Waa kuwa dhiiggeena daadinayay. Marka dowlad kala bar wasiirada Shabaab ay yihiin oo hay-adihii halbowlaha u ahaa ay joogaan, oo ay joogaan cadaaladii, oo ay joogaan amnigii, oo ay joogaan gaashaandhigii, oo ay joogaan waxbarashadii, oo ay joogaan meelihii ummadda muqadasaadka akhlaaqaadka laga ilaalinayay, Shabaab lama dareeri karo. Marka wixii noolaana waa ka baxsanayeen qolada Xamar joogto, Xasan Sheekh madaxda uu yahay, qubuurihii bay xuquuqda looga daba dhaceen. Wixii dhintana caalamkii hoose uga daba tagaan, waa faagayaan. Wixii noolaana cadaalad waa kala yihiin, ceeb bay ku tahay inay cadaalad ka hadlaan.
Wuxuu ahaa wasiirka ee cadaaladda ee Puntland, wuxuuna si toosa gebi ahaanba xilligani quusiya sidoo kale niyajab xoogan uga muujiyey madaxda dowladda Soomaaliya, isku miranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda ASO. Xilligani eedeyn culus uu ku sheegay dhammaanba arrimahanina waxauu sheegay inuu hayo cadeymahooda iyo sidoo kale inay tahay arrintani mid ay ka dharagsan yihiin bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Inta ayaan ku sameyna dhamaynteena qaybtan. Aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan wasiirka iyo sidoo kale xilligani eedeynta culus ee u jeediyay dowladda Soomaaliya ee la xiriirta in madaxda dowladda Soomaaliya kuwooda ugu badan ay yihiin kuwa xilligani ee si weyn lagu tumayo kooxda AS amaba ka mid ahaa madaxda sare AS, iyo sidoo kale xilligani dowladda Soomaaliya qorshaha cadaaladeed ee ka hadlayso arrimahaasi siday isu qaban karaan. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida yamana la kulanta dambe xiisan.